Guursaday, bal ka warrama. Yaa Khadra Silimo markuu guursanaya baanu ka yaabay.
War heerdhe, maanta waxbaa idiin sheegaya. Anugu gabdhahaas caddeeya problem kuma qabo, wallahi kuma qabo, problem dhan kuma qabo.
Adeer macaan, waa ku salaamayaa adeero. Waxay igu yidhaahdeen majaynaad majaynaa tahay bay adeero igu yidhahdeen. Adeer, maxay niyadda iga jiri gabadh Soomaaliyeed adeero miyaanan ahayn?
Adeeray, xaggeed joogtaa markaa in
Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, subscribe-ta noo saar, gambaleelka dhafro si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal aada iga yaabiyey, baraha bulshadana haystay. Gabadhii weyneed ama fanaanadii weyneed ee Khadra Silimo ayaa ay gabadh aflagaado fara badan usoo geysatay. Soomaalida intooda xun ayaa baraha bulshada ku jirta soconaysa. Bal marka hore inta aanay idiga hor dhicin, ila daawo gabadha waxay ku hadlayso iyo gabadha Soomaaliyeed ama fanaanada Soomaaliyeed si ay u aflagaadeynayso.
Ninka Khadra Silimo guursaday, bal ka warrama. Yaa Khadra Silimo markuu guursanaya baanu ka yaabay. Wallaahi Jigjiga meel yaroo suuqyaro la odhan jiray bay ka deganayd. New Booliskay ku biirtay, saasay heesaa ugu soo biirtay. Waan joogay maalintii heesteeda ugu horreysay ee qaadaysay 100% jeer mid lasoo bandhigi kara caashiqu ka badana heesteeda markay qaadaysay Khadra Silimo. Anigu isku waxaan ahay reer Jigjigaad. Dee jaad unbay cuni jirto, suuqyaro unbay joogi jirto, aqal godka la yidhaha bay ku qayili jireen wallaahi. Laakiin inaadeer, bal ninka naa ka dhigtay ka war, bal ninka Khadra oo sidaa u eg, foolxumo dukaan taal inaadeer. Alla, Khadra foolxuma, Ilaahay baa farta sameeyey, Ilaahay fartiisu foolxumo ma lehe. Inaadeer, inanku wejiga ma bustu iska saari jiray? Mursalow, inaadeer iiga soo jawaab. Inaadeer Mursalow, Mursal Muuse Cumarow, waxaa ku leeyahay inaadeer naagtaa markaad guursanaysa wejiga.
Waad ila soo daawatay. Waa waxyaabaha baraha bulshada kaa yaabinaya waxaan oo kale. Dadkeena inta xunxun ayaa baraha bulshada soo gasha soconaysa. Bal waxaan oo kale TikTok lagu soo deysanaya oo dadka sidan u caayaysa. Bal waxaan ku leeyahay ka xisho dadka, oo weliba waxaad afkaaga soo marinayso ha noqdaan wax mar walba maskaxdaada soo maray. Soomaalidu mar walba waxay dhiirigeliyaan inta xumaanta wadda ee dadka aflagaadeynaysa. Markaa dadka ka xishood baan ku leeyahay. Arrinkaas iyadaa arrinkaasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa gabadhan yar oo magaceeda badanka kusoo gasha aaladda TikTok oo weliba kusoo gasha gabadhan. Bal ila daawo sida ay uga cabanayso dadka jidhkooda caddeeya. Ila dhegeyso.
War heerdhe, maanta waxbaa idiin sheegaya. Anugu gabdhahaas caddeeya problem kuma qabo, wallahi kuma qabo, problem dhan kuma qabo. Maxaa iga galay? Soo jirkooda maaha barkad hadday rabaa inay galaan, allaahuma laka alxamdu, gal. Lacagtaadii soo maaha, soo adiga ma soo gadanin, soo adiga jirkaagi maaha. Yaa kulale xataa dadka rabaa inay gadgadaan, gadgada gada. Maxaa naga galay annaga? Qiyaamo annaga baa lasoo istaajinaya laleeyahay allahaaka allah, allahaaka allah. Adiga waaba business idea, waaba lacag, allacagiya dakhliya, gad aday ku taalla, gad. Laakiin waxa iga xanaajiya oo mar kasta oo aan arko isha saaro aan xanaaq dareemaa say advertisementiga u suubinayaan. Advertisementiga idinkaga waramay waa xayeysiinta, sida bidaacadaada lagaaga gato say u xayeysiinayaan baa waxay tahay si edab darro ah, edab darro iyo anshaxumaaba ku jirtaba. Dee waxay ku leeyihiin madow ma tahay, dhuxul ma tahay, foolxumo ma tahay, sharaf ma lihid, sharafta alle kaa qaad, inkaar kugu dhacday, inkaar bay qabaan. Waxay ku leeyihiin, waxay ka wadaan madow haddaaba tahayba foolxumo waaba tahay, meel kale aa ka doonin, foolxumada la sheegaba madowga iskugu aruurtay bay ku leeyihiin. Saasay ka wadaan bade, si kaloo ka wadi karaan, maxay kaloo ka wadi karaanba? War heedha, si sharaf leh hadday isku caddayn lahaayeen oo si sharaf leh businesskooda u gadi lahaayeen, u dhihi lahaayeen war waxaan mujid aniga saa iga dhigay, dhaladaas iga dhigay oo quruxdaanu la arkin oo la maqlin waxa iga dhigay, cadaantaan la arkin oo la maqlin waxa iga dhigay waa kareenkan. Qof kasta ka gadan lahaa dee, yaa ka gadan lahayn? Uma baahnayna annaga afka nala soo galgalaan, annaga nacacayaan, hoos noo dhigdhigaan. Haddaa rabta madoomaad iyo nuxul iyo qashin hadduu ku dul saaran yahay oo qof aan qabaysan u eg tahay, waa kana kan ka gado. May wallahi it pisses me off, wallahi waa very problematic way. Waxay ku leeyihiin ciyaalkii ririisku hadda saqiirka hadda soo korayaba waxay u sheegayaan, maskaxda ka gelinayaan, haddii aa madowdahay foolxumaaba tahay iscaddee.
Haddaa madowda falxuma tahay, iscaddee baad leedihiin. Waxana waa caruur yaryar, kulligan waa ognahay caddaynta waxay keento. Risk aa idinka qaadateen waaye. Ciyaalkii risk maskaxda waxaa ogelisiin ma jirto, maba jirtaba dee. Haddaa rabtina wax faanfaansatid, faanfaanso. Wallahi businesska gadow, aniga meel kastoo lacag kaasoo galaysa aad baan ku dhihi lahaa, laakiin saa u faaninaysid ka fiiri, because ciyaalkan ciyaalka walaashaa bay noqon karaan, ciyaalka habrirta utay noqon karaan, ciyaalka eedada, ciyaalkaagay noqon karaan. Adigu ciyaalkaaga oo masuuqon barkad baa gelin lahayd. Haddaa gelin lahayd, markaas waa problem kale. Markaas meel kale aan kaa doonno dee, markaas xogaha xanuun baa qabtaa, Ilaaha ku caafiyaan ku dhahaynaa. Laakiin bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, maya, waxaa iigu daran haddaa madowdahay foolxuma. Aniga qof iga madow adduunyada ma saaran yahay. Bahalka nalka marka la damiye habeenkii, bahalkan iyo aniga isku mid baynuna, isku kalar, lama kala garto. Laakiin qof iga qurux badan adduunyada ma jooga. Bal ifiiriyo, bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Nebi Yuusuf baa iga qurux badan. Gacmaha ma iska jarjar Nabi Yuusuf waagiisa, jak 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 jak. Aniga markay dadkii arkaa indhahay xuqdaan, saasay xuqdaan oo dhahaan bismillaahi raxmaan, waxma bini aadan ba saas dee, heerkaasaa la marayaa. Madowna waa ahay. Fiiri, fiiri, fiiri.
Waad ila soo daawatay gabadhaasi. Weliba waxyaabahay ka hadlaysay waxa weeye dadka iscaddeeya ayaa iyada aflagaadeeya ama kelmado khaldan ku tilmaama marka ay dawooyinkooda xayeysiinayaan ama jidhka lagu bedelayo. Marka gabadhaas ama dumarka madmadow, horey Soomaalidu ugu mahmahday: gabadh madow weligeed yaalaheed doqon ma noqoto, gabadh madow weligeed yaalaheed doqon ma noqoto. Sababtoo ah gabadh kastoo fariida oo karti leh badankoodu waa dumarka madmadow. Gabadh madow weligaa ka shakin, waa kula dhimanaysa, sida raggay kula dhimanaysaa. Marka halkaasaan kaga imanaya. Bal waxaad ila dhegaysataa Ugbaad Aragsan iyo adeerkeed Baabullaahi. Ila dhegayso siday u wada kaftamayaan.
Alla adeer macaan, waa ku salaamayaa adeero. Waxay igu yidhaahdeen majaynaa tahay bay adeero igu yidhahdeen. Adeer, maxay niyadda iga jiri gabadh Soomaaliyeed adeero miyaanan ahayn?
Adeeray, xaggeed joogtaa markaa? In ma kuwa in xangaraaraca cunaad la joogtaa imaka? Ma kuwaasaad la socotaa? Ma transit baa tihiin? Ma kuwa in mulaca cunaad la socotaa mise kuwani maxay ahaayeen aad la joogtaa? Bal halkaad maraysa iga soo warran. Ma Koongaad joogtaa? Koonga miyaa? Transit baa tihiin markaa? In dadkaasi ma miyaanu garanaynaa? Juum jaam iyo balaayo baas bay la socotaa iyo waxaanaan garanayn. Ma nabad qabtaa un? Ma nabad qabtaa? Wariyaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa, ma nabad qabtaa? Wallaahi waxaan malaynayaa dhacanta dhacantay baan u malaynayaa. Ma quunqaan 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 kuwale baad la joogtaa mise waxaad la joogtaa kuwale quungiingaan quungiingaan? Labada kuweebaad taraas la tahay? Ma quungaa guungaada mise gii guugay gii guuda?